سبحانك اللهم يا حكيم يا عليم علمنا من حكمتك واتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام أيها الأحبة، إلهي سبحانه وتعالى حدين أقل دقيق maba meelonka bilaawana sharkii 212aad ee wareega lama tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri usoo weliba ninka bilaawda doon aayadda 36aad ee min suurati Faadir. Qaala tacaala, Ilaahay mayba eray: waaladiina kafaruu lahum naaru jahannama laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha kadalika najzii kulla kafuur. Ayuha alaxiba, sidaysan la dareertaan weli maba ka jirne wareegi lamaad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri, gaar ahaan fii suurati Faadir. Mayna ninku war dambeeyey Allah subxaanahu watacaala usoo ninku sheekayaw asharkan asharkii koorey aayadoon ku dambeeyan ahluljannaha iyo nicmooyinka Alla subxaanahu watacaala jannaada dhatiya ku galadaysidi, gaar ahaan dadkii xaafidul Qur'aanka haayeen, xuduuddii Ilaahay oo dhan wada ilaaliyeen, weli Alle subxaana watacaala fari fartoomen, weli Alle kureebi kureebtoonaadeen iyo waxyaabaha iyo shalciyin iyo Alle subxaana watacaala iyo abaalkii Alle subxaana watacaala yoon unku guday jannaada markiyo galan iyo Alle subxaana watacaala nin tilmaamay. Allah subxaanahu watacaala arrintaas usoo nin idaayow mabahana eray: huma antaas kureed awrathanaa mayba dhahal siyaane alkitaaba kitaabkii Qur'aanka Kariimka ahay bacda mowti nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed markuusoo dhumada kureed, aladiina akhyaaro dhahal siyaan isdhafaynaa una dooranay min cibaadinaa oddoommadana ku mid eh. Fa minhum akhyaartaas mayba ku mid eh daalimun koo gardaraysadaw linafsihi nafsadiis gardaraysadaw, oo marka Qur'aanka wali USA sheegina abaar ama waxyaabo fara badan uusan ku dhagmaan, Qur'aankina xambaarsanyo, laakiin dunuub fara badan a suubiye ama dembigiis badan, dembigiisa mayba ku badaday xasanaadkiisa ku badaday. Wa minhum mayba kumid ah xaafidul qur'aanyaalk muqtasidun koo marka dhadhaxaade dembigiis iyo marka humaatidiis iyo yani wanaagiis yaa isku jing noqden. Wa minhum mayba kumid eh saabiqun koo on degdegaw bilkhayraati khayraadkan degdegaw biidnillaahi Alla subxaana watacaala ogolaashadiis. Daalika xifdintaas ousu xifdiyey qalbiga Alle subxaana watacaala nku uumeema ku shibi Qur-aankii Alle iyo kalaamkii Alle yabu huwa alfadlu deeqda Ilaahay subxaana watacaala ah, deeqdaasoo alkabiiru oo weyn. Allana abaal mayba unku dhigay jannaatu cadnin negaasho jannaadiye oo yadkhuluunaha negaashadaas jannaadiye hal iyo galaayan, yuxallowna waana la mariime lu qurxiye fiihaa jannaada dhatiye may laku mariime oo laku qurxiye min asaawira yani jijimo iyo faraandiyaal iyo saacada oo min dahabin oo dihib ah wa lu'lu'in ama wa lu'lu'an luul yalaku qurxiye. Wa libaasuhum gundiimidyona wala iyo gundidaayan fiihaa jannaada dhatiye markiyo galan xariirun xariiru. Wa qaaluu markaasa mayba eraayana ang mahadnagaayan rabbunaa caza wajalla alxamdu mahad iyo ammaan iyo sharaf iyo dhammaystirnaan dhammaantii ayba isku leh lilaahi Allaha wiina waaxidka alladii Allahaasoo adhaba tabiyey cannaa una noo tabi alxasana murugtiyo rafaadkiiyo mixnidii adduunya oo dhan noo tabi. Inna rabbanaa una rabbagaan.
Lagafuurun allihii in dembi dhaaf badow, in dembi dhaaf badanu litaa'ibiina haani Alle subxaana watacaala ntoo basheenan, shakuurun allihii abaalmariyow badanu haani Alle subxaana watacaala an shukriyan nicmadiisna marka abaaljallo kooyan. Alladii allahaasoo axallanaa nadejiyey daara almuqaamati nigaashada daartiya nadeji oo jannaad min fadlihi fadliga Alle daraadisna nideji, laa yamasunaa maanana daaraw fiiha jannaada dhatiye nasabun, yacni wallaka dhibtoodaba mana daaraw, dhibaato dhanba mana daaras. Walaa yamasunaa maanana daaras fiihaa jannaada dhatiye luquubun noog iyo rafaadna ma dareeman. Sidaas dartee Alle subxaanahu watacaala haddii nin ogolaada geega asharkan 212aad ee wareega lama tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri, gaar ahaan fii suurati Faadir, oona ninku bilaawdo doon aayadda 36aad ee isla suuradda. Alle subxaana watacaala maadaama uusa haninku sheekay dadkii isu suubanaayno wanaagsanaano Alle iyo nabi iyo Qur'aan iyo waxyi rumaayeen iyo qiyaamo rumaayeen, weli abaalgude Alle subxaana watacaala jannaado ku sii yo nin tilmaamay. Marka Qur'aanka aadis mayba kumida atarghiibu watarhiib, marnad mayba laku tusay Alla ninku sheekaya dadkii Alle iyo naba rumaayeen iyo abaalkii Alle oroodis iyo maalinta qiyaama kulliyin. Marna mayba lakiinku waramay dadkii Alle iyo naba ku gaalaway oo nimankii gaalada la eray oo luku karway Alle subxaana watacaala shilidiis aabuda, luku karway Alla rumeeya, luku karway naba rumeeya, luku karway rasuul iyo risaalada Alla xadirsidayba rumeeya, luku karway walwalba ku gaalawen iyo wali cadaabka Alle subxaana watacaala maalinta qiyaaman darbi yalakin sheegay. Lamada qolo marka qoladii adug ku biiro lahayd yaa la koofada. Marka qoladii Alla naxariistay jannaado Ilaahay jeysidi iyo wali Alle subxaana watacaala ku naamusi oo ku luugay jannaado dhatee markiyo galan, iyo qolada kaloo marka Alle iyo nabi iyo risaalo ku gaaloway iyo sida Allan cadaaba doon marka laku tuso qoladana inayada ku roorto qoladaasna un roorto lakoofade. Qaala tacaala Alla mayba eray: waaladiina irdaali kafaruu Alle iyo nabi iyo risaalo iyo qiyaamo oo dhan ku gaaloway, lahum iyo isku leh naaru jahannama, jahannamo naarta la eraw iyo isku leh deegaan jow daljow meeli iyo laha ku dhawaayo lahay walay Alle subxaana watacaala. Waaladiina irdaali kafaruu Alle iyo naba ku gaaloway. Qaala tacaala Alla mayba eray: waaladiina irdaali kafaruu Alle iyo naba ku gaaloway, lahum iyo isku leh naaru jahannama, jahannamo naarta la eraw, laa yuqdaa mal oofsadaw maana malku xukumaw, yaani giire calayhim korjo, fayamuutu iniyo dhimadanna ma dhiyaasore Alle subxaana watacaala. Qoladan oo gaalada ah markii naarti Ilaahay subxaana watacaala iyo galan, Allah subxaana watacaala mayba ku odsadaan markisaas lan cadaab ini nafta laku qaado yo Alla ku odsadaan. Fii suurati Zumar yaan ku seeda doonnay Allah subxaana watacaala soo eraw mana fii suurati Zukhruf dheh yaa Alla subxaana watacaala ma bere: wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka qaala inakum maakithuun. Markisa kasta lan cadaaba oo marka dhinig kasta nda'woodan Alle nda'woodaan, Alle subxaana watacaala qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun yangare in la hadaleena aamusa. Maban da'woodan odayaalkii shaydhangan da'woodeen dhinig kasta marka dacwada marki la fulili waay yamaban da'woodayana lanki Maalik la eray naarta shiday ilbaab ruugigii oo naartan da'woodeen. Markaasa ma beranayaa Maaliku, Maaligow hooyi, liyaqdi calaynaa rabbuka, wili rabbanaa ma ero koran adi meelun wiji kule rabbigaan una nanacay dad oo la diiriye ana Alle ku gaalaway adduunye marki ruugan marka geega rabbunaa mahta ma aro korno. Liyaqdi calaynaa rabbuka, Rabbiga an sheeg naftale noo qaadoy axsaan halaasle ayninku suubiyoy saas eraa. Marka aw Maalik ku aamusay ilaa muddi ku aamusanaade 1000 sano wal dhon oo kale aamusanaade 1000 sano intii dhalatoo dhammaata halkii maalangna Oo marka 70,000 sano oo maalinta adduunye oo kale ama sanadooyinka maalinta adduunye oo kale yaato iyo ka aamusnaadeen. Natiijada mayba habahaase 1000 sano kureed. Markaasa mayba leam mayba laasingara innakum maakithuuna, meelinku guurasan ma jirt, meelinku baxaasan ma jirt, walaalsiin nahrisdawna male. Sababta may hayti? Laqad ji'naakum bilxaqi walaakina aktharakum lilxaqi karihuuna leymar. Adduunye markii roogden xagasin lokooyin, qur'aanga siin sheegni, nabi hasin dirni, laakiin intiin badanba xaggaa qoonsada jartanga leleymar. Laa yamuutu fiiha walaa Yaxyaa, maana malku dhimada naarta, maana malku noolada noolal saxriir e ma walkala ma jarto. Waaladiina irdaali kafaruu, alle iyo naba ku gaalowi, lahum iyo iskule iyoon naaru jahannama ya isku leeyin, jahannama naarta leero. Laa yuqdaa mal xukumaw calayhim korjo almowtu geere malku xukumaaw, fayamuutu si iyo an dhimadan geere malinku xukumaw, maaba dhimadaan wa mar. Walaa yukhafafu maana malku dibciyaw canhum hegyo min cadaabihaa naarta jahannama cadaabya hegyana malku dibciyaw. Kisto hataa leera jirte meel araw malan leeriyaw, geega feestuwa, geega jimaawa, madawiinaga intaa booqday, madawiinaga daraadis hay ku fasahoy rafcaan ayn qaadoy le eraw ma jirto. Walaa yukhafafu malku dhimaway, malku nusqaamiyow, ku khafiifiyow canhum gaalada hegyo min cadaabiha naarta jahannama cadaabye hegye walba malku khafiifiyow. Ilaah maysaas un waali. Kadaalika sidaasa najzii unan abaalgudaan kulla kafuurin kufrna kufr badanna kulligay saasa marka allan abaalmariyaan. Marka lankasto alla ku gaalow badan abaalje waa kasari alla subxaana wa tacaala. Waaladiina irdaali kafaruu, alle iyo naba ku gaalowi, lahum mayba isku leyin irdaalas iyoon naaru jahannama, jahannama naarta leeraw. Laa yuqdaa mal xukmiyaw calayhim korjo mal xukmiyaw, yani almowtu geeri malku xukmiyaw. Ila lankidhamada walba ma dareemama nafta haddii la koogaadsa doonta haddii la king cadaab ma dareemas. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha. Mar walba hilibyo bislaada, hilibko kalo jadiid eh yo marka korjo saaran, markiyo bislaadan, kudkudan, baaba'an, turturan, jirkiya laku bedelay jirko kalesa lan saare. Liyaduuqu lcadaaba, cadaabka Ilaahay subxaana watacaala si iyo dhinigsadaano andhadhamiyan. Marka lanka haddii USA dhimado ama nafta kubata, jirkiis walma dareemaw. Haddii farti laku gooy, haddii ili laku bi, haddii dakarka laku jar, haddii dab laku qobdo, walba shaqadiis mee. Ila wala la adaabahay nafsadii iyo jirka la adaabahay, naftana la adaabahay, maskanta la adaabahay, moralka la adaabahay, qalbigiya la adaabahay, si iyo an dareeman. Marka alla ma beeray laa yuqdaa mal xukmiyaw calayhim ahlu naarkaas korjo almowtu geero malku xukmiyaw, ma dhimadaayan, saxriir iyo sadoran lay ka jaraan. Fayamuutu ini iyo dhimadanga malku sugaari alla subxaana watacaala. Laa yamuutu fiiha walaa Yaxyaa, maana ku dhimadow maana ku nooldaw. Waya'tiihi lmowtu min kulli makaanin. Markuusa la adaaba geeri mayba anku kooyase, dhini walba anku kooyas. Wamaa huwa bimayitin, maana ma eh midka USA dhimadaw sakaraada deere. Wal alaal waliba laku dhimado korana laku adaabe, sunga laku adaabe, uunga laku adaabe, marka duboloa laku adaabe, abeese laku adaabe, bii kuleela laku adaabe, bii gububinga laku adaabe. Waliba marka lanka marki la taabsiiyo ama jirje la taabsiyo dhimashaba ku xasila lahayn ya unkoya. Marka waya'tiihi lmowtu min kulli makaanin, dhini walba marka geeraha ku weeraraas. Wamaa huwa bimayitin, maana e koo dhimadaw. Marka walaa yukhafafu, haddana mal khafiifiyawb, maaba mal dhimawb, maaba mal andibciyawb canhum gaaladaas hegyo min cadaabihaa jahannamadaas Adaab iyo hegyem malku dib iyo mar hamiinga la cadaabe, maalinga la cadaabe, asara la cadaabe, duhura la cadaabe, daqiigo oo marka lan dib iyow ma jirto. Kadaalika sidaas isan argahaytan ya marka najzii in abaal gudaan un kulla kafuurin, kulla kafuurin gaal badano kullijay dham. Garaa kale ma bajirte. Kadaalika sidaasa yujzaa kullu kafuurin oo kale mina yujzaa ini la ero lan abaal gude mabniyun lilmajhuuli ini lakadhiko kulluna micnaa ismu faacil lakadhika marka. Kadaalika sidaasa najzi in abaal gudaan una kulla kafuurin ama yujza lan abaal gude kullu kafuurin mid walbano mid walbo gaalnimo badan, Alle ku gaalowaw, nicmadiis ku gaalowaw, rasuul ku gaalowaw, risaalo ku gaalowaw, qiyaamo ku gaalowaw, malaa'ig Ilaahay subxaana watacaala an rumayane ku gaalowaw, abaalkiis waa kase marka. Wahum walxaal iyoona ahlu naarkaas yasdarikuuna alan alaayan fiiha naartas dhatiye yaku alan alaayan owaadyo may liku dheegay 70 sano meelan dareeraw ya owaadyo liku dheegay owaadayan marka. Wahum walxaal iyo oo yasdarikuuna owaadayan fiihaa naarta dhatiye ku owaadayan qaa'iliina iyo eraayan Alla subxaana watacaala tuugaa mar: Rabbanaa rabbagaanow akhrijnaa ilaahayow naartun noobi may hasuubiyaasan nacmal hashaqeeyan saalixan amal fayle hashaqeeyan amalka keew khayra aladii kii koon hayne hashaqeeyan kunnaa fi dunyaa adduunyo una ku haynay nacmalu hashaqeey jirni. Cadaabkan camalkii una ha ku mutaysanay kufrigii, baadilkii, shirkigii, ilxaadkii una ka jarni ha ku bahaan, iimanga ha suubiyaan, Alle ha ku obsadaan, rasuula ha rahaan, cibaado hadda ha shaqeeyane, camalkii humaay ha hagaajiyane, Ilaahu ku tuugane halku marli naarto noo saar. Fii suurati almu'minuun ha ku marni rabbanaa akhrijnaa minhaa fa in cudnaa fa innaa dhaalimuun. Maryo eraaya ilaah haddii mar kale dimbe un ha koo galn he unuba dabaaliyaal eh dhaalimiin eh mar kale dimbe mahgalaano halko marlay liirta ay nijeeyo bannaanka ay nijeeyo gaar ahaan adduunye le halmar ay nijeeyo adduunye kitaab jeer lahalaabi aana beelyaal walba marooga adduunye oo dhan laha gebagebaay marxaladii lamaad oo aakhira la eraay yaludhow fariiqun filjanna wa fariiqun fi saciiri dadkii oo saciiro galee etiin isin. Ilaahay subxaana wataala marki saas un tuugan ya Ilaahay ma bere ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun naarta ku dulooga marnaba in la hadalen. Laqad ji'naakum bilxaqi hagasiin lukoyni walaakina aktharakum lilxaqi kaarihuun. Laakiin intin badanba xaq marka la sheega qoonsada jirteen, diin Alle marka la sheega qoonsada jirteen, kitaab Alle marka la sheega qoonsada jirteen, xadiis rasuul marka la sheega qoonsada jirteen. Dadkii oo siin khudbeeyay wal siin sheegay adaabka Alle siin ku digay dadkaasa timiraha aantani Sacuudiha martan muguri jirne adaabkii waa ku hemar. Wahum walxaal iyo yasdarikuuna ku qayliyaayan ku qayla dhaamiyaayan marka yasdarikuuna ku qayla dhaamiyaayan fiiha naarta dhatiye ya qayla dhan iyo awaad iyo atow iyo meelu ku suubiyaan. Qaa'iliina mayba eraanam rabbanaa rabbagaanow akhrijnaa ku tuugane noosaar nacmal saalixan amal fayle hasuubsadaan. Hadda marka agla weeldhanay hondhoogana fiidi meenam iimaanga no noo xele Alli ha rumaayan, nabi ha rumaayan, qiyaami ha rumaayan. Ghayra aladii amalkii n hayne hasuubiyaan kunnaa nacmal un hasuubi jirne. Fii suurati Alancaam Alla meere awaadkan oo kale marki iyo jeysidan walow rudduu haddii la naga lahay hataa lacaaduu nagada lahaayan lay dembigii limaa nuhuu canhu wal iyo luku reebi. He marka ilaah ma ingleyn akhrijnaa minhaa fa in cudnaa fa innaa daalimuuna ma ingleyn ilaahu meelun noosar ma ingleyn fa innahum daalimuuna marka fa innahum daalimuuna wala iyo sheegan runtii ee dhaalimiin waay marka.
Marka markii walow ruduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun, beenaalayaal waay. Marka banaankaas ini lijiyo kistoo yar leersadaan leefadaan ma dantiyo ma xitaa haddii adduunyo lijeeyi lahay amalkii xun leh hasuu biilayo. Alle subxaana watacaala markisaas iyo unku calan alaano ilaahay naartun noosaar amal amalkun ahayna oo naartunu ku mutaysani koo ku fayle hadda hasuubiyana adduunyana jey. Markileer adduunyada laha xasuusiyey inta imre ilaahay siiyey 60 sano, 70 sano, 100 sano, 30 sano, 50 sano walaage hortiyo lahadhikay. Marka alla may baleeya marka awalam nucamirkum maay unra dheer ma siinsiine, maa qiyaas unraja ma siinsiine, yatadakkaru kuwaan towu kora fiihi umrigaas man lanki tadakkara waana bafadan. May 20 sano ma deerni, 30 sano ma deerni, 25 ma deerni, 40 maha deerni, 50 maha deerni, 60 maha deerni. Lan oo waana fadow umro usu kuwaan towow may ma siinsiine an mise maalintiisan dhadaase ma horaan ku dhimateen, rasuul ma hasin dirne, naba ma hasin dirne, qiyaamo jirta meelne horti marha ku dhimane, ira ma hasin ku banne, 60 san ma dirne. Awalam nucamirkum maay unro ma siinsiine, maa unro qiyaastis ma siinsiine, yatadakkaru kuwaan towu koroo fiihi umrigaas dhatiis man lankii tadakkara waan towow lan waana fadow wal usu kuwaantow unre eh adduunyada may ma harognaysan. Hortinga laha ku dhimidi, nabi laha sindiri, quraanga laha sindiri, lan oo marka dhamaday qiyaamo seeday hanagdaayo oo adduunyo lahangnago hor hang aragdeena maysan seewalsiinku eyin. Awalam nucamirkum may umro dheer mal siinsiine maa qiyaas umraje oo yatadakkaru waantowaayo fiihi umragaas dhatiis man tadakkara lan waantowaw lankiba waana fadow wal usu kuwaantow adduunyada marki ruugden mal siinsiine mise oloolada dhati ha ku dhimateen isingo shahwo atinga marka ha hoobateena adduunyo markiisin kuwaysan hora ku dhimateena mise 20 sini deertin, 25 deertin, 30 deertin, 40 deertin, 60 deertin, 50 deertin. Nabagana sala allahu calayhi wasalam acmaaru ummatii ummaday unraje maa bayna 60 ilaa 70, ummaday unraja kii inku dheer mayba waaye 60 ilaa 70 inteen dhexayd. Waqalla man yajuuz yujawiz lankii ku gudubowna yarya yari nabiga calayhi salaatu wasalaam qaar boqol intii diiraan laku yaaba, laakiin umriga ummaday maybawaad 60 ilaa 70. May intaas oo dhanba maha deernee. Khayru khalqillaahi 63 iyo 6 iyo 6 bilood iyo 4 maalmood ku dhimidi sala allahu calayhi wasalam. Awalam nucamirkum maay unro dheer ma siinsiine maa qiyaas ahaan umragaasoo yatadakkaru kuwaan towaayo fiihi umragaas dhatiis man lankii tadakkara waanaba fadan. Wajaa'akum masiinkoyne annadiiru koo digow masiinkoyne. Nadiirkan ulmada ma beeraana huwa alqur'aanu alkariim, qur'aanka ilaahayu subxaanahu watacaala nadiir waay usi marka cadaabkii allah dadkan ku dige, jannaada dadkun bishaare. May qur'aan masiinkoyne. Wajaa'akum nadiiru may kale la eray huwa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mid oo marka cadaabka alla siin ku digayo nabe e ma siin koyne. Wajaa'akum nadiiru geeridana lara almowt horti malha ku dhimane yelan lajeed. Wajaa'akum nadiiru iroodana la ere madaga oo marka irooda xaku baas haddii hal marba ger xakii baxay tintii oo midooweyti oo haddana ha-edaati digniin malku siinew marka ini ada lugta howaal in jeedo alle ada lukulmaaso wanaag iyo sharaf iyo qiime ini ada kudadaa lakin ku talgali haddii ad walqurabadu kuwarmahe marka iroola adoo e. Wajaa'akum masiinkoyne annadiiru digi masiinkoyne hortin malha ku dhimane landhimadaw ma aragne lihidunsana ma dirne Nabi Maxamed ma siinkoyne qur'aan ma siinkoyne ira maha siinku bane intaas oo dhan ala eray. Marka Marka dad oo marka waana fadow ma hayne hadalka intaysan dhaaftan faduuquu dhadhamiya. Famaa lildaalimiina gaala mun sugnaane min nasiirin adaabka alle wal unku xiiriyow unku girgarow geegi ma jirto adaabka safaylan dhadhamiya. Adaabu nafsiya leere kan amal yaani wal la dhadhamiyow meelo meelo ma argayto. Aayado unku naxdinta badan asaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam qaar iyo kumid ah xataa naftu kubatiya jirta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aayadoon oo kale markuus akhriyaw qaar marka iyo suuxino wacyi oo dhanba marka beelanga jirta sara jooga ku hoobada jiran. Faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaban cadaabka alla dhadhamiya mar kasta isan ilaahiyow ha ertan unuun adaab laysiin kordhiyaan. Marka aayado anku naxdanta badan oo beerka iyo wednaada dadshal gooyaan marka mar jirjoo la adaabahay marna maskanta iyo mooralka yalla ku adaabe maskanta laku dile naxariis alle iniyo ku quursadanga la fade dhadhamiya liley meelin waa la dhadhamiya mayaal. Faduuquu dhadhamiya famaa lidaalimiina munsugnaane gaalada daalimiinta may waa mushrikiintiyo alle shilidiis aawida malsinku karwayne uulidii iyo ambiyadii iyo malaa'igtiyo dadka dhadhamadan walba maqood badaayan in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu mastajaabuu lakum malsinku karwayne maya uulii allaylay guraan un timiraha aantena uulida diidintiin sallaga diidintiin mu guraane safayla inuugahe mar. Famaa lidaalimiina gaala maaba unsugnaane min nasiirin wal unxiiliyaw cadaabka alle wal ku dhiciyaw wal unku gargaaraw daqiiqado yarna ku nafisaw maleelere. Qaala tacaala alla may beeray ina allaha caalimu ghaybi samaawaati waalardi inahu caliimun bidaati suduuri. Cilmiga alle subxaana wa tacaalana arag iyo abuudda alle subxaana wa tacaala. Ina allaha ilaahay caalimun allihii ogaal badanu ghaybi samaawaati waalardi todobada dhulul iyo todobada irir wali ku qarsoon allihii un aqoon badan mar. Ina allaha ilaahay caalimu ghaybi samaawaati waalardi allihii todobada dhulul iyo todobada irir iyo wali inta indhexey wali ku moqon ama ku qarsoon allihii ogaal badano. Innahu ilaahay caliimun allihii ogaal badano bidaati suduuri laabo wali insaaxib ah laabo aadanaha iyo makhluuqaadkiis laabojo ama quluubtiyo wali ka jar kufre eh dulme eh baadil eh iimaan eh wali ka jar alle subxaana watacaala allihii ogaal badano. Ina allaha ilaahay caalimu ghaybi samaawaati waalardi iriiryaalka oo todobada ah iyo dhululyaalka oo todobada ah wali ku qarsoon allihii isku si un ogaal badano. Innahu ilaahay caliimun allihii ogaal badanu bidaati suduuri laabo aadanaha iyo makhluuqaatiis wali ku xasilino ka jara. Huwa macbuudka xagge oo gartiliku aabudow alladii macbuudkiyu jacalakum siin weelay khalaa'ifa xaani haan hirangaa siin weelay. Ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yala la hadalahay lan agla nagahay meelun isin ku noolan iyo deegaamada isin ku noolan iyo adduunyadan dada roogi jiri dadkii baldoosta alle la mari isin ha heerteeno oo adduunyo marka booska iyo degnaayeen iyo degantiin marka. Huwa macbuudka xagge oo gartana laku abudaw alladii macbuudkiyu jacalakum siin weelay khalaa'ifa haani khaliifi haan hireeno fil ardi adduunyadan iyo dhuulkun ama dadkii hore ku noolayano siinkuureen haani alle subxaana wa tacaala rumayan alle subxaana wa tacaala samatabii haani alle ku gaalawan iyo rusuladii alle andiri iyo risaaladii alle ndhiibi ku gaalawan iyona baldoostii alle subxaana wa tacaala mari kureedna ummadii inku dambaytay adduunyada dhaxaltooyadiya weeldhaday oo marka allana fiiriyow wala isan suubiyaasan ama intiisan nagadaasan ummadihii isan siinkuuriyey rusulo allan diray risaalo allan dhiibi sidayon ku gaalawan oo kale Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ini isan ku gaalawaasan amala la fiiriyahay mar. Ina allaha mustakhlifakum fiiha adduunyo ilaahay khaliifsiinku ku dhiki liyandura kayfa tacmaluun si isan alle an fiiri wala isan suubiyaasan. Fattaqu dunyaa wattaqu nisaa adduunyo ku obsada Iska ilaaliya fidnidii iyo bilaanta bare nabiga calayhi salaatu wasalaam. Huwa ma'buudka xagge oo garti luku abudaw alladii ma'buudkiyu jacalakum siin weelay khalaa'ifa dadkii haan hiray oo khaliifay fil ardi dhuulka. Faman kafara lankii alle ku gaalow alle subxaana watacaala walna mandhin lankalna walmadeersine fa calayhi lankaas korjale haadi kufruhu gaalnimadiis iyo adaabka ku dhalada uslay deere. Marka alle ku gaalowti maha aada iyo aawkayo mado kale wal ada deerside maleh, Allah subxaana watacaalana wal ada deersideeda ku dhintay ada nkuumidayna maleh. Fa calayhi lankaas korjalay haadi kufruhu natiijo xumadiyo cadaabka ku dhaldaw gaalnimadiis. Walaa yasiidu man kordhiyow alkaafiriina gaalada kufruhum gaalnimadiyo man kordhiyaas cinda rabbihim rabbijo oroodis gaalnimada alle iyo ku gaalowen man kordhiyaas ilaa maqtan Guhaad iyo dhirif iyo henaag allan qaba ma. Alla mayba eray walaa yasiidu man kordhiyow alkaafiriina gaalada alle iyo nabi iyo risaalo ku gaalowen kufruhum gaalnimadiyo mun kordhiyaas cinda rabbihim rabbajo oroodis ilaa maqtan hinaag iyo dhirif iyo lacnad iyo Guhaad iyo waciid unku hayn. Walaa yasiidu ma kordhiyaas alkaafiriina dadkii alla iyo naba ku gaaloway kufruhum gaalnimadiyo mun kordhiyaas ilaa khasaaran ta'abba unku hayn, khasaaro iyo lugohonan oo maalinta gaam iyo lugohan ma axad kale oo mark wal iyo nkordhiyaan allana walma ku dhin aadanaha kale walma ku dhin gaalnimada alle iyo ku gaalowen iyo le khasaaran sheenasari. Qul Muxammadow may beeraase ara'aytum kuwar maaba war oosiyab shurakaa'akum wali alle isin luwadaajideeno cibaadadiis aladiina walaagas oo tadcuuna tuugasan min duunillaahi alla sokadiis isin tuugasan war oo siyaaba dhab. Yani malaa'igta alla tuugasan, ambiyadii alla isin tuugasan, owlidii alla tuugasan, dadka dhadhamadan marka isin tuugasan, asnaamtun isin tuugasan war oo sii kortaana kuwaramab. Aruunii itusiyab maadaa walaagi khalaquu iyo uumen owlida isin aabudaasan wali iyo uumen oo minal ardi dhuulkun i ero kortaana dhuulkun inta la egya ilaa handhooga ad aragaas dhuullay way afarta gees adduunyada shanta qaaradood meel ku mid ah mina owlida uumen i ero kortaana dhab yaler. Marka dhuulku wali iyo ku uumen bal sheeganba samadun uni uungni ero korana. Qul Muxammadow may beeraase ara'aytum in kuwaramaba mushrikiin shurakaa'akum wali alle isan dabwadaano aladiina walaagas oo tadcuuna tuugasan nweerdhadaasan ku shardihirdaasan oo owliyada alle ka mida min duunihi alle sokadiis aruunii itusiyaab maadaa walaagi khalaquu owliyadaas uumen minal ardi dhuulka meel dhuulka mid ah xataa dudumaado anka yar dudumaado abuurenaa, geeda anka yar geedago abuurenaa, ya geedago abuuru korana, misgedo dhuulkiyo kuridan xitaa xaku bii korana itusab. Amise lahum owlidaas isin aabudaasan ilaa wali adag gordaasoo laakiin kusuul qaadaday owliya gordaas ad sanam haddii aabudaas laka arag sanam lankii aabudow ilankii owliyada aabudow wal weydiisadow isku midu ada laakiin orooda isku mid ma ah may walakan owliyo wala taree aaminsanta aw hindigu iyo marka diinlaawiyaalki iyo shuuciyinta iyo dabki iyo iriidi iyo xidige iyo walaas aabudayaan iyona sida ada aaminsanta si kasii daronga aaminsanyin may dadkoo duba aabudaan, dadkoo tin aabudaan, dadkoo mayba aabudaayan loowa aabudaan, dadkoo mayba aabudaan burumbuura aabudaan, dadkoo mayba aabudaan jini aabudaan, kulli jon mayba ictiqaadsanyin ama aaminsanyin alla orooda sini walku qobdo koran hooli alle subxaana watacaala qobdaay hoolkuwiinba ini iyo qobdo koran aaminsanyin ada laakiin mayba busho kiika kajare dadkuun sanamka aabudaayaan may ku helaan lata adaba awliyada aabudayta may ku helaayta marka isku mid leet may awliyada Ilaahay baa alaa ina awliya Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aayadaas le baha ka dhakab. Awliyada la sheego dad duubuwiin ma ah, dad oo beerojo la falow ma ah, dad oo turaabtiyo la qaadadaw ma ah. Aladiina aamanuu Wa kaanuu yattaquun. Lamadaas sifa lanka laku hela owli ilaahayo, owliyada Ilaahay oo megeldhe ha ku koobtagna mae bilaangna lata bilaan laku shardi hirdaw, ma aragaas qubuurada la seedaw, ma aragaas laku digriyaw, ma aragaas laku shardi hirdaw, ma aragaas ubbadi galantiya galantis ubbadiis ama ubbadiye galante la galadaayo iimanti turaabti laha ku qaadadaw, ma aragaas. Hadda maba kinshal gediyayanam turaab iyo ara ya kinshal gediyaan. Mina araadun aan hadeed ert ma koo weelaw, turaabtun aan haddii erton koo weele. Waana ara iyo turaab isku mid leh, Af Soomaali iyo af Carabi laka dhiki lewaay. Araadun haddii ara banaankaas had hanku qaado, adablaag hanku fujiido ad ansheent araadun aamba wideew haddeed ert ma araadun men ama keliida oo dhuuri siyaasa kiley mar. Waayahay arlamina araadun aran arto iimanti ama turaabti sheekh hibilow dheb isla markii qasdaa waaw yasiyahay. Marka alamay beerey qul Muxammadow mayba eraase weydiyaase ara'aytum mushrikiin bal iin sheegab iinku waramab shurakaa'akum walaagi alle isin luwadaajidan min almalaa'ikati waalawliyaa'i waalanbiyaa'i waalasnaami waalamwaati halaas ku waramab aladiina walaagas oo tadcuuna isin tuugasan un weerdhidaasan anqaylaysadaasan min duunillaahi allawiine sokadiis aruunii itusyaab maadaa walaagi khalaquu iyo uumen minal ardi dhuulka wali dhuulka iyo ku uumen itusyab. Haadaa khalqullaahi waana wali Ilaahay uumi fa aruunii maadaa khalaqa aladiina wala iyo uumen haan isin aabudaasan itusyaab. Alle subxaana watacaala samaawaadkunga argahaytan alli uumi, dhululka argahaytan alli uumi, badoo argahaytan alli uumi, buuro argahaytan alli uumi, xaywaanaadkan inta makhluuqada kiin muuqda oo dhan alli uumi. Waayahay itusyab aruuni itusyab maadaa walaagi khalaquu iyo uumen minal ardi dhuulkun samaawaadkan tilindeerna badlindeerna buurlindeerna wali dhuulka iyo kuleyno ku uumen itusyab. Amise lahum wala isin tuugasan iyo unsugnaadey shirkunga kuleyina wadaaga kuleyina fi samaawaati iririyaal, yani fii khalqi samaawaati iririyaal todoba e uumistiyo ya wadaag kuleyina markii alla uumay ya iyona dhini walku uumena ah. Amise aataynaahum uni n lokoyney maya mon lokoyn kitaabanga n lokoynay fahum iyo oo mushrikiintaas calaa bayinatin daliil kordhay oo minhu min alkitaabi iyo ku sugnin ini alla geer iyo la aabud ya haysadaana kitaaban tilmaamaw ini alla malaa'igtis lu tuugu kor, kitaaban tilmaamaw ini owliyada alla dhadhamadan lu tuugu kor ya galantu ku haysadaana mise samaawaadka abuuritaanjo ya qeyb kulahaayeen itusiyaa baliley. Marka daliil inkuwiin wa mar bal isku dhaafe ini wal uumano dhuulka uumis kula haadan ama wadaag iyo kula haadan fii khalqi samaawaati yani samaawaadka uumitaanjo ini wal kula hadan hoggi isku jey ama kitaab oo n idaayow oo daliil iyo marka sugun iyo galanto ku haysadaano kitaabka sigis isku dhaafa. In yacidu dhaalimuun maa yacidu dhaalimuun dhaalimiinta mayaboohan gaalada bacduhum qaarjo bacdan qaarka kale mina gaalada mayaboohan midba midka kale manyabo. Gaalada markilikiley dhaalimka likiley mushrik waay, mushrik wali alla oo keyrkiis aabudaay iyo wali la aabudaay minis yaboohan ile maxaani eri jiraan waana maay oo maalinta aakhar marki la diira isbigee kiin ku daray koofidee kiin saaray yabooh mookaas yabooh waay lakiin yabohay aakhare wal kiin qoboday alla ani koo kula hadalay reedkee le hamaraase gowsaantile qaadase sida adduunye gowsan adanku qaadaso aakharana gowsaantile habiyaasad maay. Madad yaa owliyaal Allah madad kullaakumul madad yaa sayidii wa ustaadii madad Cabdulqaadir madad saas leh eraas ad marka aniiba meeli surina duubkee marka fatuurada lugtiya dhon meelakiin surina maayan. Marka Ilaahay ma bilaa in yacidu dhaalimuun kuwa gaalada ee mushrikiinta ee Mayaboohan bacduhum qaaryo bacdan qaarka kale aakhare walkiin qobda mis aran ilaa guruuran kedilay marka liiskeediyahay ad marka hoos muuddo lis dhowahay marka hoos muuddo yaa is dhowhayan aakhare walkiin qobda la kari, adduunye walkiin qobda la kari, owlaad ani kasiya la kari, adaab alla ma argaaso la kari, duubkee kiinka dara la kari, faraantigee kiinka dara la kari, ullee kiinka dara la kari. Yaboh maha yaboh baadil eh oo laku kedsoomow ya marka hoos muuddo laku dhowyaan marka. In yacidu dhaalimuun gaalada mushrikiinta iyo wali caabudayaanba mina minis ballan qaadan bacduhum qaarjo bacdan qaarka kale aakhire walkiin qowdan iyo isleyn ma jirta ilaa guruuran kedi way marka liiskeedi yahay marka. Qaala tacaala alla ma beeray ina allaha ilaahay yumsiku may bahaaye assamaawaati iriiryaalka todobada haay wal arda dhulolyaalka todobada haay an tazuula iniyo dhagaagan iniyo dhagaagan. Aayadi redin mayba ku etaa walaagi iskoolka sabuurdona ninku xariiga jiray mina dhuulka wareegiday dhuulku wareegiday mina mayba ku wareegday udub dhaxaadkiisa ku wareegday fii suurati Yaasiin unku seeda doon. Alle subxaana wa tacaala uu soo marka tilmaamay iriida dareeras bila dareeras laakiin dhuul maaba dareeraw. Wajacalna arda qaraaran dhuulka mayba ka dhignay mid sugun ma dhagaaga kor. Ilaahay subxaana wa tacaala haaye samadana saas oo kale ilaahaya haaye. Amaa haddii lamadiyo dhagaag yar suubiyan lanqobada kora male iyona mayba keliyan 24 saa halko mara qiiq araloki kisti yaro markiisu dhuul dhagaaga wali guriyaal e hoobadaayano dhuulgariir la eraw aragday ilaasiinka dheere dhuul dhagaagi 24 saaba markoo dhagaaga likiley 24 saana sanadooyin ha wareegan welwelba ha wareegan dhuul hadduuse dhagaag meelisku dhagaag jahadina ma bedela maaso. Adi ma aljahadaba isla dhagaaga haytan ka eraanyo adi ma aljahada naftar yaba isla dhagaaga haytan. Waayahay dhuulka dhagaagay mise irka dhagaage? Irka ma dhagaagaa dhuulka dhagaage mernayo. Dhuulka haddii dhagaag irka xidig intaa ka baa dhuulka ila dhagaajab ilwad xidigii meelisa insurinaaday mise ma al irki iyo dhuulki iyo ma al meeli aan surinay dhanba isla dhagaagahayn maya dhuulka lay dhagaage aqligaas intee laka arag mar. Qaala tacaala alla mayba eray ina allaha ilaahay yumsiku mayba haaye assamaawaati iriiryaalka haaye wal arda dhululyaalka oo todobadee haaye. Sababtuusan haay ma hayti marka an tazuulaa ini iyo zuulano dhagaagano taxaruk suubiyan ya ku haay marka. Ilaahay mayba samaawaadka iyo dhululka ku haaye ini iyo dhagaagan. Taas ma hayti marka ma dhagaagan marka dhulka sida oo kale alla markuusa tilmaamay owtaadan dhishin iyo musumaara mayba alla unku dhikay lianlaa tamiida bikum anlaa tamiida bikum inisin la dhadhagaagto balaari dhulka markay la dhagaagaw adana mayba lataa 24 saac oo kale halko mara wareegide dhuusa an wareegide marka. Inallaaha ilaahay yumsiku mayba haaye assamaawaati iriiryaal todobada usi haaye wal arda dhululyaal todobada usi haaye. Sababtuusan haayon an tazuula ini iyo zuulan yani lianlaa tazuula waa marka watataxaraka ini iyoon dhagaagne meeliyon ku tabna. In amsakahumaa maa amsakahumaa qofna ma qobdu kor min axadin qofna ma qobdu kor haddii iyo marka dhagaagan marka. Alla ma beeray wala in haddii zaalataa dhulkii iyo samaawaadkii haddii iyo dhagaagan axadka reebo koro sugu koro dhejii kor intee lagu helay xilliga iyo dhagaagan waa adiga alla iyo ballantii alla markii la diiro idaa zulzilat al ardu zilzaalaha wa akhrajat al ardu athqaalaha wa qaala al insaanu maa laha. Maalinta oo qiyaamo markii la diro wacdigii allah oo buun afuufka markii la diro gebagebada adduunya markaasa dhagaagayaan axad markaas ku dhiiridu koro markaas qobdu korona maleh aawi haani 24 saalku mara dhagaage dhulku gurayan aawi marka. Qaala tacaala alla mayba eray ina allaha ilaahay yumsiku mayba shalhaaye mayba haaye assamaawaati iriiryaalkood todobade usi haay wal arda dhululyaalkood todobade usi haay.
An tazuula, allaa tazuula, ini iyo an dhagaagna daraadiye yaan haay. Marka inti iyo dhagaagan daraadiya yaan haay. Wala in haddii zaalata lamadiyo dhagaagan, irkaadi dhagaaga, dhuulkana dhagaaga, in amsakahumaa e maa amsakahumaa lamadiyo maqobdo kor min axadin makhluuq ilaahay maqobdo kor. Marka axad bani aadin eh, makhluuq ilaahay eh, malaa'ig ilaahay eh, uuli ilaahay eh, maqobdo koraan. Marka min bacdihi, min bacdi markii Alle subxaanahu watacaala dhagaaji kureed axad qobdo kora maleh. Xilligaasna mayba waa markii oo marka adduunyo gebagebe ato oo aakhara astaantiya luku gorda wa marka oo yoomaidin tuxadisu akhbaara marka aliley wa marka idaa zulzilat il ardu, dhulka gariire ha foge, yowma tubaddalu lardu gayra alardi waasamaawaatu madwiyatun biyamiini subxaanah. Samaawaadka la bedele, dhulka la bedele, markaasa taxaruk suubiyayan. Amaa antu ku horeyta dhulka Alle subxaana wa tacaala buuro oo dhishin iyo dhakawyo iyo musumaaran ku dhiki daqiiqi yaraa sheegayte ilbirigsana ma dhagaagayan. Innahu ilaahay kaana may bahaaday xaliiman allihii dulqaad badanoo gegsi badan bita'khiiril uquubati liman istaxaqahaa, lankii uquuba iyo cadaab mutaysidi allihii dib unku dhika way, ghafuuran oo haddana in dembi dhaaf badanu litaa'ibiin qolada toobashanti Alle subxaana watacaala dunuubtii iyo ku galeen ha ku nagden, allihii ha ku nagashada dembigaas ku aqbalow badanu. Qaala tacaala, alla may ba eray: wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'ahum nadiirun layakuununna ahdaa min ixda alumam. Aayadu mayba tilmaamase Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo qur'aankii ilaahay intii un koyno ka hor qoladan kufaarul Quraysh yamayba ku daayaday jireenam qoladan yahuudeed ama Nasaara oo ambiyadii ilaahay intaasoo nabiyaal intaasoo kutubo lahandiray oo haddana Alle subxaana watacaala iyo rasuuladii iyo risaaladii Alle handiri rumeey waayan. Yamayba era jireen: ilaahaya ka dhaaranay haddii naba una ninkooy qur'aanna hanindira mayba ku hanuun badadaane lamadan qol yahuudi iyo nasaarada oo ambiyada Alle fara badnaan oo lahandiray naba dileeno naba ku gaaloweeno qur'aan lahandiray ku gaalowen oo kale ma nagadaano una dad fafayle nagdaan inti Naba Maxamed hamban qur'aanna lahandejin yasaas era jireen. Marka yahuudda la yaaba jireen mahan qoladan oo yahuuda antun naba ee dhatiyo laha ku saari leley oo nabiyada ilaahay dileeno, nabiyada ilaahay beeniyeno, qur'aanka ilaahay beeniyeen may hayd haddii nabagoo lay naxaniin dira qur'aan lay alla xaniin dira wallaahi una mayba nagdaane yahuud iyo nasaare dad ku fayle nagdaan saase eraan. Marka kureedna Alle subxaana watacaala may baneen tilmaamay nabigiya lahandiri qur'aankiya lahandiri waana ku gaalowen. Qaala tacaala, alle mayba eray: wa aqsamuu kufaaru Quraysh dhaaradaas dhaaradenba billaahi allah wiino waaxidka ku dhaaraden jahda aymaanihim dhaarayaalkood kuwa unku kakan unku dadaal badan ya ku dhaaraden. Mayleyn marka la-in la wallaahi allah ya ka dhaaranay markiiyo dhaarto fudud haysadaayan minaha mayba ka dhaarada jireen asnaamti Laati iyo Cuzi ku dhaardaan. Amaa haddii dhaarta dhabkeete Allah subxaana wa tacaala oo wiino waaxidka ya ku dhaardayan. Wa aqsamuu dhaaraden gaaladii billaahi allaha wiino waaxidka ka dhaaraden jahda aymaanihim dhaarayaaljo kuwanku dadaal badan ya ka dhaaraden qaa'iliina iyo eraayan la-in la wallaahi izada iyo karaamadiyo sharaftiyo wiinanta alle ka dhaaranay in haddii jaa'ahum iyo unkooy nadiirunkoo adaabka alle unku digow iyo qur'aan ilaahay haddii us unkooy iyo unkooy layakuununna ini iyo nagdaayano nagdaayan ahdahaano ku hanuun badan min ixda al umami lamadii ummad oo yahuud iyo nasaara oo marka ambiyada allan diray rusulada allan diray oo diiden ya ku hanuun badadaana ya ereen. Marka falamaa majilkii marka jaa'ahum Quraysh unkooy nadiirun naba Maxmed calayhi salaatu wasalaam maa zaada naba Maxmed man kordhin hum iyo ilaa nufuuran ini iyo kushal fiigano kushal roran ku hayn. Marka fiigitaanka qur'aankii alle la koroora iyo nabigii ilaahay sala allahu calayhi wasalam la beeni may anku wacan may ku khasabi may hani eraayan ma aha lain jaa'ahum nadiirun layakuununna ahdaa min ixda alumami.
Haddii nadiir ama naba ama qur'aan ninkooy yahuudi nasaare kufay lahaadan ma guraane. Sababta may hayte marka nabagiina siinkooy qur'aankina siinkooy ma ingnagada wayten dhaartin inku dhabay wayten. Marka alla mayba sheegay marka istikbaaran, istakbaruu kibiren marka santeegen, istikbaaran santeegow daraadis oo fil ardi dhulka ku santeegayan. Wa makra sayi'i, wa makra sayi'i mana wa makaruu yalhan qidire ficil eh. Wa makaruu markaasa shirqoolen nabigii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay iyo ambidii Ilaahay iyo mu'miniintii Alle iyo naba rumeeyen ya shirqoolen ini iyo ku takhlusama badameen inti iyo rumayan isku dhaaf. Wa makra sayi'i yani wa makaruu mayba dhagareena shirqoolena nabigii Ilaahay makra sayi'i shirqool hunga shirqoolen. Walaa yaxiiqu maana ku habsidaw maana ku dhiyaw almakru dhagar iyo shirqool asayi'u oo xun ilaa biahlihi dadkii shirqoolkaas iyo dhagartaas widan la iyoona ku habside. Ilaah marka ku bire waa markiyo. Marka sida arrimood lanki suubi axad kale marka ma ku dhiya wala iyo suubiyan lanki suubi lay ku dhiya. May ku mid eh almakru kow, walbaqyu lam, walqadru sida. Sidiidan haddii usu suubi shirqool ya suubidi lambarii eh alle iyo naba rumaay ya shirqoolan dhagti. Shirqoolkaas alle ku badbaadiye lanki shirqoolka dhaki usulay haddana kanagad eh. May kale kumid ah albaqyu xadgudub lan walba kiin ku hadlayna inaad ku xadgudubto fadi xadgudubkii alle ku badbaadiye xadgudubkaas adale gebkii ere. Ballan waay marka ballan Ilaahay iyo ballan bani aadinga gali ballantiya kubati maha adale haddana ballan burintii adaabkii ku dhalada lahay adale keedhiye. Intaas oo dhanba sideeda qiibood alla qur-aankiisa ku sheegay. Toowaatob walaa yaxiiqul makru sayi'u shirqool hun lanki dega lanki oo marka Ilaahay lanki oo marka shirqoolkaas lan degi alle ku badbaadiyey ilaa biahli lanki degi leednad ku dhiya. Iyo mayba degayna gaaladan marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diinta alle iyo mu'miniinta alle iyo naba rumaayeen inay marka shirqoolan dhikano baabi'iyan iyo lay ku baabi'an. Marka Alle subxaana wa tacaala fi suurati Yunus mayba ku eray: yaa ayuha nnaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum. Lanki xadgudub suubiyon aayadaasa tilmaamas xadgudubka lanki lon suubi oo lindegi ini alle ku badbaadiyayo dadki xadgudubkaas suubiyan ini markaas iyo lay geb ku eraw. Ama ballanburinta fi suurati Alfatxi iyo alle ku ere: faman nakatha fa inamaa yankuthu calaa nafsihi. Wa mar lanki ballanburin suubi ballanburintaas dembiga ku dhalada iyo cadaabka ku dhaladaw lanka oo ballantu lukuburi walma ku deeraa lanki ballantu buri lay deere. Marka istikbaaran kibir daraadisa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aankii inku jeesideen in diiden fil ardi dhulki iyo kumuujayaan santiigid. Wa makra sayi'i iyo humaan maleegowje. Walaa yaxiiqu maana ku habsidaw maana ku dhiyaw maana ka degaw almakru sayi'u humaan maleegye muku dhiyaw ilaa biahlihi humaantaas maleegye lanki hadegi unku hayn. Alla subxaana watacaala mayba eray Nabi Maxamed alla subxaana watacaala handiri loogada tiyo af Arabiga hayti yo alla subxaana watacaala qur'aanja iyo waxyigiis indoordi beedki Ilaahay yo alla indoordi. Mayba arago koraana marka tusaalena an ee yaani adduunyadan intiyo maraano dadkii caasiyaalkiiyo ku horeeyen arago koran meelogi iyo loko helaagina arago koran jasiiratul Arab maro koran koofir haddin baxan dadli ku helaagii aragaayan, waagow haddin baxan dadli ku helaagii aragaayan, urse haddin baxan dadli ku helaagii aragaayan, bara haddin baxan dadli ku helaagii aragaayan. Marki iyo Shaam iyo on safaraayan qoomuluud iyo daaru Thamuud meelahaasa maraayan. Marka meelahaasa maraayan mayma kuwaana qaadado koraana may sugaan marka dariikhii la mariyo baldoostii ummadihii horo risaale iyo rusulo allan diray markiiyo fangaraaren oo dariikhii la mari ma wal kale iyo hadda an dhimanga jare yari Alle subxaana watacaala. Fahal yanduruuna Quraysh sugaase ma sugaas ilaa maylay sugaase Sunnata alawaliin, dadkii hora dariikhii la mari ini alla mari ma wal kale ma sugaangar. Marka dadkii hora dariikhii la mari ma hayti? Rasuula alla andiri, risaale allan ku dhiibi, rasuulkii alla iyo risaaladii alla markii iyo ku gaalowen, intii rasuulka alle iyo risaalada alle qaadatay rumayti alla samatibi wala kalena baldoosta ma marine. Qoladan Quraysh oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diidan, risaalada alle diidan, alle ku gaalowen, iyona jidkaasa la mariye maayo wal kaleen dhimana si kaste wallanku sheegay. Fahal yanduruuna ee sugaayanaa ee ma sugaayaan ilaa sunnata alawaliin, dadkii hora jidka la mari oo inti iyona la mari lay sugaayan. Falan tajida maxalaas Muxamadow lisunnatillaahi jidki Ilaahay tabdiilan mid la bedelow maxaan waa. Marka lankii alle dembe ka gala lankaasa alle qobde, lankii Ilaahay rumayon ini alle subxaana watacaala badbaadi jidkii hore alle subxaana watacaala ummadii hore mari kaasu. Walan tajida Muxamadow maxelaas lisunnatillaahi sunnada Ilaahay iyo dariiqii Ilaahay jidkii Ilaahay basnay taxwiilan mid oo la wareejiyo mahan. Lankii dembe gala lankaasa laku qaade ini usuuna lo minaha dembega laku wareejiyo lan oo beri e kor laku saara dariiqii Ilaahay subxaana watacaala saas mee. Walan tajida Muxamadow marnaba ma helaas lisunnatillaahi dariiqii Ilaahay taxwiilan mid oo haddana lu wareejiyayo la xawila male. Mar awalam yasiiru may gaaladan kufaarul carab la eraw ma dareerayaana fil ardi jasiiradda dhatiye ma dareerayaana dhinaga barmarka iyo ambahan ummad oo iyo kuureyen oo la helaagi iyo guryaalyo muuqadanga jiran. Dhinaga waaqow markiyo ambahan Shaam higyo markiyo ambahan Daaru Thamuud qowmu Luud meeli laku helaagi oo alaamadooyinji baba aragaayan. Dhinagu meeli iriidaha ku bahaso baraga mayba ku aragaayanan dad qolo oo laku helaagay qowmu Thamuud la eraw, qowmu Saalix la eraw, meeliba ku aragaayan. Marka tusaale qaadasho iyo waana qaadasho intaasaba unku filana ini iyo dareeran dhulka maran oo fifiiriyaan irab xumada kudhiida iyo dadkiyo kooreyen oo alle iyo rasuul iyo risaalo koon garaaren may ma aragayana. Awalam yarow ee awalam yasiiruu cafwan may ma dareerayana fil ardi dhulka dhatis ma dareerayana fayanduruu ma fifiiriyaayana kayfa sidii kaana haatay caaqibatu aladiina irdaar erebtiya meelika dambayti ma ogaadayana min qablihim irdaalaso Qurayshka horeyti. Wa kaanuu irdaali Qurayshka horeyti may bahaayana ashadda haano doron minhum Qurayshku doron quwatan higa aboodi iyo murug. Waana qoladii oo marka Caad iyo Thamuud la eraay oo kale. Marka qoladaas aawi fanaqabuu fi lbilaadi hal min maxiis allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad wal iyo limida adduunyada lunku abuurn oo marki iyo murugyo iyo hoogyo iyo arageeno langa marka siinka hoog badan angalne man ashaddu minaa quwa aynoo hoog badan oo na cadaabo kor oo maar iyo tabarbanin helo kor erang. Awalam yarow may ma aragayana ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwatan. May allihii iyo uumay hoogan un waali maka hoog badana. Marka taasna marka wala ku qaadad waayo ila lang adag koo tabar daron maku uuma koro, lang adag koo tabar badanoo koo murug yar usu ku uuma kore. Murugga anto dhonyo lankii adag ku uumay murugan kiin waali lankaas ini usu koo hoog badanyo ma fahmi karto. Awalam yasiiru may ma dareerayana fil ardi dhulka dhatis jasiiradu fayanduruu ma fifiiriyaayana kayfa sidii kaana haatay caaqibatu aladiina irdaar erebtiya sidii nagati may ma argaayana irdaalaso aladiina irdaalaso min qablihim Qurayshku horeyti. Wa kaanuu irdaalas may bahaytay Qurayshku horeyti ashadda haano doran minhum Qurayshku doran quwatan dhinaga aboodi iyo murug. Wamaa kaana allaahu allana maxaana liyucjizahu mid cajis geliyow maxaana min shay-in haabayaraato wal yar alla ma cajis geliyi korn. Mina murugi iyo aboodi iyo itaanki iyo ku faaneen Mid oo maar un waaye Alla subxaanahu watacaala mahaanu marka. Wamaa kaana allaahu, Alla mahaana, liyucjizahu mid Alla ajisgelii karoo tabar huma iyo tabar beelnaan ku xukumo koro ma jarna, min shayin habyaraato, fi samaawaati iriiryaalka gudaantiyo, walaa fil ardi dhulalyaalka todobada gudaantiyo. Haddii ada fokada ada erto, Alle ku dhuumada ada erta, wal ada ku hadlayta intee maraas ada iriiryaalka gudaantiyo oo todobada ah iyo dhulalyaalka gudaantiyo oo todobada ah, antaas wali gudaantiyo ku jiraan oo uun Ilaahee Alle subxaana watacaala goroday, meel adan ku fokdaasna male intay ka sheenaas. Yaa macshara aljinni waalins in istadactum an tanfuduu min aqdaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ilaa bisuldaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Suuratu Raxmaan. Alla mayba koray maalinta qiyaam jinniyo insiyow lamadin oo maarka lun waay Alle subxaana wataala shiriidis aabuda laasiin kuwaay geega haddii isan fokodu kortan samaawaadka oo todobada gudaantiyo dhululku oo todobada gudaantiyo bal fokodaa baliley marka. Laa yanfuduuna ma fokodu koran ilaa bisuldaani. Cadaabka Allana malku badbaado koro ilaa daliil qowluhu laa ilaaha illa Allah lankala koy Allah iyo naba iyo risaala harumay ma geegaas lankala badbaado male. Wamaa kaana allaahu, Alla mahaana, liyucjizahu mid Allah oo markaas tabar humo ku xukumo kor malewa marka. Tabarna man waayo kor min shayin habeeraato fi samaawaati iriiryaalka oo todobada gudaantiyo walaa fil arli dhulolyaalka oo todobada gudaantiyo. Sidee tabar iyo taag Alle subxaana watacaala iriirka iyo todobada dhulul unku waaya? Innahu Ilaahay kaana may baxaaday caliiman Allihii aqoon badan oo haddana qadiiran awoodban leh. Samaawaadka wali gudaantiyo ka jar, dhululka wali gudaantiyo ka jar, Alle subxaana watacaala aqoongan ley meel adag kukufokdaas male. Tan kalena marka awoodaba ley. Hadda markii oo marka lakii xukuma dil tuugasho ama xabse lakii xukum, madawiinaga iyo dowladdaas kufokudu korto intii ada dhuumatoba wadanko kale isku gali korto ama wadanka adoo ruugdoba marka gira suubsadaasa wejiga lakii gordaay ma weji kale babax labaa korto. Laakiin Allah subxaana watacaala intaas oo dhanba ka awood badanya marka samaawaadka sew dhululka sew. Inahu kaana caliman meele ad roogdu subab ku ogye qadiiran haddana awoodba bangley lanka haddii ada awood un white ankaartamaas maaha habaartaag daru lere. Alla subxaana watacaala awooda ngleyo cilmina ngley samaawaadka dhululka meel oo marka lunku ku fokudu kora malewa marka. Qaala tacaala, Alla mayba eray: walow yu'aakhidu llaahu nnaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabbatin walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musamaa. Aayaduna mayba Alle subxaana watacaala ninku tilmaamay raxmadda iyo nicmada Alle subxaana watacaala addoommada Alle oo 24 saa Alle ku gaal waayan waana lan dhaafahayo oo lan qobdaan. Amaa Alle lankii dembe ku gala haddii usu koodiba dhabsii lahay kiba dembe gala dhabsii lahay adduunyadan wal tillaabo ku qaadan lahay oo adduunyadan korjo saarnaad lahay maaba jirtob. Laakiin dembiga Alle laku gala Alla mixilmaansan kiin qoranya maalin oo lakoo iil goosadayo maalinta qiyaama laro Alle subxaana watacaala ballan iyo mawcid usuubiya jirta marka ee maalinta qiyaamalay Alle subxaana watacaala addoommadiis dembiga iyo maxkamadda ku qaade. Qaala tacaala, Alle mayba eray: walow haddii yu'aakhidullaahu Alle usu qobada lahay annaasa dadka bimaa bisababi maa walaagina ku qobada lahay kasabuu iyo galabsadan min addimbi waalkufri washirki. Haddii isla markiiba kii Alle ku gaalow dhab la sii lahay, kii Alle aay dhab la sii lahay, kii rasuul aay dhab la sii lahay, kii diin aay dhab la sii lahay, maa taraka Alle munku taba lahayn calaa dahrihaa dhuulkun korjay munku taba lahaynab min daabbatin wal tilaabo qaadawba malku arag lahayn. Laakiin Alle laku gaalowe, Alle shirku lunsuubiye, Alle keyrkiisa la aabude, nabi la aayahay, malaa'ig Ilaahay la aayahay, ambiyada Alle la aayahay, owliyada Alle la aayahay, waana la dhaganya. Xilmigii Alle maho, dulqaadkii Alle maaha, ciqaabkii Alle subxaana watacaala ku talagalay Alla mayba an dhikahaye, walaakin laakiin yu'akhiruhum alla mayba an ku dibdhikay dadka dembijo ilaa ajalin madal ilaa likadeer, madalaasoo musamman oo haddana la magacaaway. Fa idaa majalkii jaa'a kooy ajaluhum madaliyo marki koytona iyona markaasa laka enyowe maayo, markaasa laku enyowe. Fa ina Allaha Ilaahay kaana may bahaaday bicibaadihi odoommadiis basiiran allihii araga wahaaday. Walow haddii yu'aakhidullaahu allaha wiino waaxidka ah qobodo lahay annaasa dadku qobodo lahay bimaa ku qobodo lahay walaagii oo kasabu iyo galabsadan oo dembe eba dhab sii lahay, maa taraka maku taba lahayna allaha wiino waaxidka ah calaa dahrihaa mina dhuulkun iritis ama dhuulkun korjo walba maku dhaafo lahayn min daabbatin oo daabad leraw waliba nool jin iyo insi iyo waliba xasharaad hataa ma dhaafo lahayn Alla subxaana watacaala. Walaakin laakiin wala uusan dhaafaynin qowdahayn yu'akhiruhum alla dibaan ku dhikahay uunkaas Ilaahay ilaa ajalin ilaa lakudiri madal, madalaasoo musaman heg Ilaahay laku magacaabay maalinta qiyaamo. Fa idaa majalkii jaa'a koyto ajaluhum makhluuqaadka Ilaahay ajaliya marka koyt iyona markaas marku eynima markaasa la qobdawa mar. Fa ina Allaha Ilaahayna kaana may bahaaday yani bicibaadihi odoommadiis basiiran allihii araga wahaaday. Suuratu Faadir iyana meelunga ninku dhammaati. Wali xaraf e iyo aayad e iyo tafsiir iyo macno una jijibiinayna naf iyo shaydaan ya uskiyaan wali una toosinayn Alla subxaana watacaala niimanaysaday oo marka nii toosi. Wallahu subxaana watacaala aclam, wabillaahi towfiiq, wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi